Agaarka magaalada Houston ee gobolka Texas waxaa ku taalla magaalo yar oo lagu magacaabo Clear Lake. Magaaladaasi yar haddaba waxaa ku noolaa tiim asxaaba, dad dhalinyar ah oo arday ah oo asxaaba. Dhalinyaradaasi ayaa haddaba habeen habeenada ka mid ah waxay ku heshiiyeen ee isku afkarteen, welibana taarikhdu markay ahayd bishii toddobaad sannaddii 2003-da, ayaa habeen habeenada ka mid ah waxay ku heshiiyeen ee isku afkarteen mid ka mid ah saaxiibadaas gurigooda inay tagaan, ay ku caweeyaan, ay wakhti ku qaataan, ay ku baashaalaan. Sidii buu kulanku u dhacay. Habeenkii gurigii qofkay asxaabta ahaayeen bay tegeen, way isaga baashaaleen, way isaga caweeyeen. Haddaba muusigoodii ayaa zaa'id noqday habeenkii oo dhan, dhuudhuudhal. Gabadhay haddaba jaar ahaayeen ayaa dhibsatay muusigan aan la diminayn ee socdo uun. Deetana gabadhii jaarka ahayd ayaa soo baxday si ay ugu gargaraacdoy ku tidhaa, "Walaalayaalow, de muusiga naga gaabiya ambaba se nagaba joojiya, imika waa xilli dambe, khalaas naga dhaha." Soo dhaqaaqday, albaabkiiya garaacday, waa laga furi waayey. Waxays tidhi, "Kollay muusiga dhawaaqiisa dartiid baynu kuu maqlayne, bal gudaha u galoo la hadal." Albaabkiiba iska riixday, way gashay, muusig baa daaran zaa'ida, laakiin gurigii islahayd dad fara badan oo asxaaba ayaa ku baashaalaya oo ku dhaansi garaynaya, waxayba ugu dhex tagtay meyd. Meyd maaha, meydad fara badan. Waxayba gashay gabadhii dhul wada dhiiga, dad si xun loo laayay oo dhulka wada jijiifaan oo meydada. Waxay u soo gashay meel ay masiiba ka dhacday oo dad lagu laayay. Waa afar dhalinyara, saddex gabdhood iyo wiil ay asxaab ahaayeen oo meeshaasi nafta lagu dhaafiyey oo lagu dilay. Isla markiiba booliiska ayaa wacday gabadhii. Saaxiibayaal, kiiskan ayaa waxau noqday kiis dembibaadhayaashii iyo booliiskii ku noqday hal xidhaale adag. Si kasta waa loo raadiyey dembiilaha, meel kasta waa laga baadi goobay, laakiin waa lagu guul daraystay in la helo shakhsiga dembiilaha ee dembigaasi dilka ka dambeeyey ummaddaasi baabiiyey. Sannado badan ayaa ka soo wareegtay, booliiskii way ka quusteen, way ku daaleen, kiiskiina waxau noqdayba kiis sidaasi ku qaboobay oo quus laga istaagay. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah booliiskii uu kool soo gaadhay. Shakhsi ayaa soo wacay, waxaana u sheegay arrin aad u la yaab badan. Waxa uu sheegay kiiskii intaasi oo dhan ku rafaadsanayeen oo intaasi oo sano ay daba socdeen, dembiilihii raadinayeen ayuu qofkani u sheegay. Haddaba qofkii loo sheegay booliiska ee lagu yidhi waa shakhsigaas, runtii way yaabeen, sababtoo ah ismaanay odhan marnaba qofkan ayaa dembi intaasi la geystay oo maskaxdooda marnaba kumaana soo dhicin. Dembiilihii meel aan laga raadinaynba ayuu ka soo baxay, meel aan sidaasi fogeynba. Saaxiibayaal, kiiskan maanta idiin sido waa mid naadir ah, aadna u layaab badan. Arrinta sababtay kiiskani foosha xun ee dhacay ee dadkaasi ku dhacay ee lagu laayay ayaa waxa sababteeda lahaa waa xaasidnimo, jealousy, cuqdad, masayr. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta iyo channelka dadweynaha iyo saaxiibkeena Mufahmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saxibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, saaxiibada kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Dhacdadani waxay ka mid tahay dhacdooyinka aan jecelahay oo kale ka hadalkooda. Waa draamooyin ka dhex dhaca badanaa ardayda ciyaal iskuulka, sida aad badanaa ku aragtaan aflaanta high schoolka, dagaalada iyo draamooyinka ardayda ka dhex dhaca iyo shaxshax gaaray wataan. Anyways, barnaamijkeena horaan uga soconno. Saan hore usoo sheegay saaxiibayaal, dhacdadani waxay ka dhacday magaalo yar oo lagu magacaabo Clear Lake oo ku agdhow magaalada Houston. Magaaladani markaan kuleeyahay magaalo yar, runtii waa magaalo yar, dadka ku noolna ma badna, guryuhuna guryo aad u sii tiro badan ma aha. Waxaa ugu caansan ee magaaladaasi ku yaalla waxa weeyaan xafiis ay shirkadda NASA iska leedahay iyo guryo maasha Allah iska yaro qurqurux badan oo ka agdhow. Inta badan dadka magaaladaasi ku noolena waa dad u badan aqoon-yahano, carruurtoodana waxay ku dhiirigeliyeen mar waliba waxbarashada iyo inay dadaal fara badan la yimaadaan, ay horumar sameeyaan si ay NASA ay shaqo ooga helaan. Carruurtooda waxay ku dhahdaan, "Waxbaro oo dadaal si aad NASA uga shaqaysid ood khatar noqotid." Space centerkani ay iska leedahay NASA, mabase xaruntani dayax gacmeed ay iska leedahay shirkadda NASA ee ku taalla magaaladaasi Clear Lake, masaafada dhul ay ku fadhido runtii waa masaafo aad u ballaadhan oo magaalada qayb dhan ayay ka qaadatay. Haddaba xarunta NASA iyo iskuul dugsi sare ah oo lagu magacaabo Clear Lake High School waxaa u dhexaysa beer ballaadhan. Iskuulkani waa iskuulka magaalada uga caansan. Dhacdadeennuna waxay ka bilaabmaysaa isla iskuulkaasi laftirkiisa. Bilowgii sannadadii 2000 waxaa jiray laba gabdhood oo asxaab ah oo mid lagu magacaabo Tiffany Roll, ta kalena waxaa lagu magacaabaa Rachel Coloret, something like that. Rachel iyo Tiffany bilowgii iskuulkaba waxay ahaayeen laba qof oo saaxiiba oo aad isaga agdhow oo isku duuban. Iska duuban markaan ku leeyahay sidii xaanshadaas kuma duuduubne, yacni way isku dhow yihiin, waa besties. Labadani gabdhood haddaba waxay ka mid ahaayeen gabdhaha iskuulka ugu cadcad. Micnaha dadka iskuulka jooga badankooda way wada cadcad yihiine ugu dhex muuqda. Waa laba gabdhood oo dadaal badan, aad u furfuran, labadoodubana wakhtiyadooda wakhti ka mida way shaqeeyaan oo waxay ka shaqeeyaan makhaayad si ay noloshooda u dabaraan, At the same time ardayna waa ahaayeen dadaalaya. Sidoo kale gabdhahani waxay ku fiicnaayeen dhinaca acting amabase matalaadda, oo wakhtiyada wax la jilayo gudaha iskuulka waxyaaba noocaas ka jiraan waxay ahaayeen gabdho ku dhex jira dhinaca jileenka. Sidoo kalena ahdaaftooda waxaa ka mid ah inay mustaqbalka noqdaan jilayaal caan ah, actors caana inay noqdaan ayaa rajooyinkoodii iyo ahdaaftooda ka mid ah. Tiffany iyo Rachel qaab dhismeedka jidhkooda iyo quruxdooda iyo furfurnaantooda awgood waxay ka mid ahaayeen gabdhaha maaragtay popularka ah ee la yaqaano iskuulka saamaynta ku leh. Filmaanta high schoolka ajaanibta waad ku aragtay, soo maaha? Gabdho oo popular girls oo qurux badan oo iskuulka laga yaqaano ee gabadh walba ku hamidaynay sidoo kale noqoto, kaag dhawaato, saaxiib la noqoto. Gabdhahaasoo kale ayay ahaayeen, oo gabadh kasta waxay ku haminaysay inay kasoo ag dhawaato, saaxiib la noqoto, tiim la noqoto. Ayadoo saas ahaayeen gabdhahani ka mid yihiin gabdhaha ugu saameynta leh iskuulka, aad loo jecel yahay, aad iskuulka uga dhex muuqdaan, haddana maanay ahayn gabdho isla weyn oo kibir badan. Inta badan dadka iskuulka caanka ka ah waa dad kibirkii isla weynidu ay aad ugu badan tahay, laakiin kuwani sidaa way ka duwanaayeen. Gabdhaha masaakiinta kuma digtaan oo ma dhibaateeyaan dadka, ma caayaan oo kuma xadgudbaan. Iskaba dhaafay dad xadgudub iyo idibdarro jecel iyo dhacdhac maaha. Haddaba saaxiibayaal, Tiffany iyo saaxiibteed gabagabadii iskuulkoodii intaana dhammayn high schoolka hal sano ka hor waxaa ku soo biirtay iskuulka ardayad cusub oo lagu magacaabo Christian Plyler. Ardayadani cusub ee iskuulka haddaba saaxiibayaal ku soo biirtay ayaa waxay qabtay condition lagu magacaabo alopecia. Waa cudur sababa tima daadasho, inay qofka timihu ka rifama ka googo'aan. Gabadhan marka xaaladaas ayay la noolayd oo timaheeda ayaa zaa'id uga googo'ay, xataa timaheeda indhaha korkooda xirimaha ayaa ka daadaatay, ka googo'ay. Sidoo kale araggeeduna waa uu hooseeyey oo waxay isticmaali jirtay, xidhan jirtay okiyaalo, muraayad bay xidhan jirtay. Waxay ka mid ahayd dadkani lagu magacaabo nerd, dad badanaa muraayadda xidho oo ku mashquulan waxbarashada oo dadaal badan, habdhaqankoodu xoogay yara la yaab la yaab yahay, dadka aan dhexgelina keliya waxbarashada iyo howlahaasun ku mashquula. Badanaa ardayda noocaasi dhibaatooyin bay kala kulmaan ardayda kale, waa la dhibaateeyaa, waa la caayaa, waa lagu xadgudbaa. Marka gabadhani yari xaaladaas oo kale ayay ku noolayd. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Tiffany iyo Rachel ayagoo iskuulka ku jiro meel iska taagay ayaa waxay arkeen arday ku dheeldheelaya oo ku baashaalaya oo bullying ku samaynaya gabadhii miskiinta ahayd ee ardayadda cusub ahayd ee Christian. Meel bay labadan gabdhood taagnaayeen oo ishay kala socdeen waxay ardaydaasi ku samaynayaan gabadhaas. Deetana waxay u dulqaadan waayeen oo tillaabo qaadeen kadib markii ardaydii gabadhaas yar ku xadgudbayay mid ka mid ah Christian timihii u saarnaa uu soo qabtay oo ka soo tuuray, oo gabadhan waxa u saarnaa timo samays ah oo madaxeeda ku qarinaysay, laakiin markii uu ka soo dhuftay qofkaasi timo la'aan bay soo baxday gabadhii, dukuray soo baxday, taasi oo keentay inay ardaydii kale ku qosqoslaan. Laakiin Rachel iyo Tiffany ayaa markiiba gabadhii u tegey oo ka celiyey kuwii kale dhibaataynayey. Tillaabay qaadeen, gabadhii bay difaaceen, waxay dhahdeen gabadhaasi afaaraheeda ha soo gelina, ka dhammaada gabadhan. Intaa wixii ka dambeeyeyna Christian labadan gabdhood saaxiib ayaa la noqotay, inkastay hal sano ka sarreeyeen. Gabadhan yar ee lagu magacaabo Christian, haddaan xoogay xaaladeeda dul istaagno, gabadhani waxay ka soo tagtay New York. Bilowgii hore gabadhani waxay ku dhalatay New York, nolol fiican bay isaga noolaayeen, laakiin nasiib darro ayadoo keliya ta jirta 2 sano ayuu aabaheed dhintay, taasi oo qoyskeedii u horseeday inuu financially hoosu dhac ku yimaado, dhaqaale burbur uu ku yimaado, xaaladoodu ay xumaato, noloshii ku adkaato, hooyadeedna isku booqdo, ay bilowdo daroogooyin iyo balaayo ayay isticmaalaysay, ayadoo isku dayaysay inay degenaanshiyo ka hesho, laakiin xaaladeedii baa sii xumaaday. Daroogooyinkii wixii bay qabatiintay. Qofku hadduu daroogo qabatiimana khalaas wey u khasaaray. Marka Christian hooyadeed waxay u dhexaynaysay marna guriga, marna xarunta rehabkee dhaqan celinta loogu sameeyo dadka daroogada iyo waxaas qabatiimay. Adu xaalad xun ayay ku noolaayeen, arrintaasi oo keentay in Christian iyo walaalkeed ay kolba meel u gurguuraan, mar ayeydeedii awogood loo geeyo, mar dad kale isku dhow yihiin, marba meel la geegeeyo. Gabadhani yar keliya hata ayadoo da'deedu jirto hal sano ayaa waxaa ku dhacay alopecia. Alopecia waa xaalad caafimaad oo inta badan soo waajahda oo ay sababto isku buuq iyo fikir, kaasi oo keenaya inuu qofku timuhu ka daato. Gabadhan markaa ayadoo keliya hata jirta 5 sano ay xaaladaasi la kontay oo timihii ka daateen, xataa xirimaheedii ka daateen, fikirkii iyo isku buuqii gabadhaasi yar da'yaraan ku helay awgeed. Marka gabadhani markay xataa soo weynaatay timihii still umaanay soo noqon, oo dee xaaladaasi adag bay isaga noolayd. Hooyadeedna daroogada ayaa addicted ku noqotay darteed chance umaanay helin ay si fiican waqti oola qaadatay la noolaato, oo dee hooyadeed ayadaba dee xaaladeeda maskaxeed la dhibanayd oo mar tegaysay rehabkoo doonaysay inay iska dhaafto. Oo marka gabadha yar adigu mashaakilkii yaraanteedii soo bilaabmay ayaa haystay, timihiina umaanay soo noqon. Si haddaba timahaasi ka biibay ay u farsamayso waxay isticmaali jirtay wigs amabase timo gacan ku samays ah si ay madaxeeda u qariso.
Hooyadeed dadaal fara badan ay la timid kadib waxay awood u yeelatay inay daroogadii ay qabatiintay ay iska joojiso oo ay iska dhaafto, gebi ahaan ay faraha ka qaato, ay ka caafimaatay, ka bogsato. Taasi oo keentay markii dambena gabadheedii iyo wiilkeediiba ay soo kaxaysato, iyada la noolaadaan. Ugu dambeynna nin kale ayay guursatay, ninkiina carruur ba u dhashay. Ninkeedii cusbaa iyo carruurtii u dhashay iyo labadii carruur, Christian iyo walaalkeed, intooduba way israaceen oo waxay go'aan ku gaadheen inay New York, maadaama nolosheedu qaali tahay New York, ay ka guuraan, ay u guuraan, ay ku wareegaan magaaladaasi yar ee Clear Lake, ayagoo u arkaya inay tahay magaalo nolol ahaan ka jaban oo ka rakhiisan, tahayna magaalo ammaan ah oo lagu noolaan karo. Christian haddaba markii ay u soo wareegtay magaaladani cusub ee Clear Lake, iskuulkanina ay ku biirtay, dugsigan sare markii ay gashay, waxay sikadiisa isku barteen maalin maalmaha ka mid ah wiil lagu magacaabo Chris. Chris aragtida koowaad ba uu ka helay, waa iska heleen, waa isku qanceen. Da ahaan wuxuu ka wen yahay wiilkani 2 sano. Waxa uuna ku yidhi, "I don't care saad u egtahay saaxiib iyo mashaakilka iyo xaaladada caafimaad, anigu waan kaa helay, waana kugu qanacsanahay siduu Ilaahay ku abuuray iyo xaaladaada caafimaadna inaan kugu qaato diyaar baa ahay." Halkii ayay ka bilaabeen Chris iyo Christian xidhiidh jacayl. Runtii wiilkan way ku qanacsanayd waana jeclayd, inkastoo xidhiidhkoodu ahaa mid toxic ah oo aad u dhib badan, oo waa uu dhibaateyn jiray, waa uu aflagaadayn jiray, waa uu caayi jiray. Sidaasay ahayd haddana way isaga samri jirtay oo isaga qaadatay. Mararka qaar waxaa dhici jirtay xataa inuu ereyo aan munaasib ku ahayn ku aflagaadeeyo, oo waqti waqtiyada ka mid a waxaa dhacday ayada oo asxaabteeda la joogto oo ku dhex jirta ayuu aflagaadeeyey, uu ku aflagaadeeyey welibana xaaladeeda caafimaad iyo timaheeda iyo madaxeeda. Arrintaasi runtii shock bay ku noqotay ayada iyo qaadan waa. Sidaasay tahay haddana way isaga dulqaadatay, way isaga samirtay, iyadoo u arkaysay inuu yahay shakhsiga keliyaata ee jecel kuna qaadan kara xaaladeedaasi caafimaad ee la nooshahay. Ninkani lagu magacaabo Chris nin wacan maanu ahayn, sidoo kalena nin waxau ahaa daroogada qabatiimay oo daroogada aad u isticmaali jiray, sidoo kalena dhaqdhaqaaq aan wanaagsanayn oo sharci darraa samayn jiray. Marka gabadhani ayadoo xaaladaasi caafimaad marka horeba ku sugnayd, oo haddana magaalo cusub timid, oo haddana samaysatay boyfriend aan wanaagsanayn dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaanba, iyo iskuulkani cusub ee haddana ay dhigato oo aanay ka helin soo dhoweyn iyo furfurnaan, laakiin si kedisa waxay isu barteen Rachel iyo Tiffany, labadaasi gabdhood oo gabadhan markay arkeen xaaladeeda iyo sida loo dhibaataynayo go'aan ku gaadhay inay soo dhoweeyaan, garab siiyaan. Intaa wixii ka dambeysay waxay la noqotay asxaab, oo waxay noqdeen Christian labadeeda baal amabase labadeeda garab. Waxay isku dayeen inay niyad ahaan niyadda u dhisaan, ay u sheegaan, ay baraan qaabkay u labisan lahayd, qaabkay u dhaqmi lahayd, qaabkay u hadli lahayd, waxaa samaynin, waxaa samee, kan kale kan adu. Gabadhii heer waxay gaadhsiiyeen ay markii dambe noqoto qof isku kalsoon oo very confident, oo maaragtay dadkii xataa jeclaadaan, maadaama dee ay saaxiib la tahay laba gabdhood oo caan ah oo aad iskuulka looga tixgeliyo. Marka gabadhii Christian ee layaablayaab ka lahayd, ee gebigeeduba madaxa foorarin jirtay, ee bilaa kalsoonida ahayd, ee aamusnayd, waxay noqotay gabadh si fiican isu daryeesha, xaragoota, qaab qurux badan u labisata, furfuran oo dee normal ah. Ka warrama saaxiibayaal haddaan idin idhaah, miyaad aaminaysaan gabadhaasi muddadii halka sana ahayd, wakhtigii ay isbarteen Tiffany iyo Rachel iyo gebagabadii sanadkaas, waxay qaadatay naanaysta Miss Resistible, yacni gabadha aan la loolin karin, een la hoolin karin oo la jabad ah, yacni gabadha aan soo jiidashadeeda lala tartami karin, gabadh kale aanay la tartami karin. Dhinaca kale labadani gabdhood saaxiib zaa'id ayay noqdeen, zaa'id isu dhex galay, aad ayay isugu kalsoonaayeen saddexdooduba. Kalsoonida ay ku qabto labadaasi gabdhood waxaa dhici jirtay mararka qaar inay wakhti la qaadato oo ay la sheekaysato ayadoo bilaa wigisa, timahani beenbeenta ay madaxeeda ku asturayso intay iska saartay bartaas ka dhigto, ayaa ayadoo dhukuran oo madaxeedu caadi yahay oo bilaa tima ah ay la sheekaysan jirtay. Yacni waa kalsooni aanay dadka kale ku qabin oo gabdhahaasi keliyaata ay ku qabtay. Macquul maaha dad kale ayadoo dhukuran oo sidaas oo bilaatima ah inay hor fadhiisato, labadaasi gabdhood mooyaane. Haddaba markii la soo gaadhay bishii shanaad sannadii 2003-da, Rachel iyo Tiffany ugu dambayn dugsigii sare way dhameeyeen oo way ka baxeen. Badanaa waxay sameeyaan dadkaasi muddada yaree fasaxee u dhaxaysa dugsiga sare iyo college-ka way ka faa'iidaystaan oo wakhti bay qaataan, meelahaasay ku soo damaashadaan, safarey galaan, waxyaabo cusub bay tijaabiyaan, magaalooyin kale tagaan, xaflado fara badan bay iska tagtagaan ayagoo wada socda oo wakhti wada qaadanaya asxaabtu, maadaamay og yihiin college-ku markuu bilaabmo inay sidaas ku kala baydhi doonaan, ay ku kala leexan doonaan, uu qof waliba kulliyad u gooniya uu geli doono. Marka sidaas ayay sameeyeen Rachel iyo Tiffany, oo intii aanu college ku bilaabman ka hor Wakhti fiican bay qaateen, safarey galeen, xafladay samaysteen, wakhti fiican bay wada qaateen. Gabadha lagu magacaabo Tiffany qoyskeedu waxay ku nool yihiin magaalo kale, laakiin maadaama ay iskuulkani dhigato, ayadu guri gaar ah oo iskuulkani u dhow oo magaaladani ku yaala ayay keligeed deganayd, oo go'aanku waxau ahaa iskuulkaasi markay ka baxdo dhammayso inay xaafadoodii ku soo laaban doonto. Haddaba Tiffany, maadaama dee ay keligeed gurigaasi ku nooshahay, 90% ee gabadhan lagu magacaabo Rachel saaxiibteed ayay wakhti la qaadan jirtay Tiffany, oo guriga ayay la joogi jirtay. Hal meella way ka wada shaqayn jireen oo hal baar bay ka wada shaqayn jireen. Dhinacna iskuulka ka dhiganayeen, dhinacna baarkaasi ka wada shaqaynayeen. Marka labadan gabdhood, maadaama haddaba baar ay ka shaqeeyaan, wakhtiyadooda inta ugu badan xaflado iyo damaashaad ayuunbay ku qaadan jireen labadaasi gabdhood. Xafladahana badanaa waxay ku samaysan jireen Tiffany gurigeeda, gurigeed degantahay Tiffany. Sidoo kale Tiffany waxaa la noolaa wiil ay saaxiib yihiin, boyfriendkeeda ayaa isla gurigaasi kula noolaa oo lagu magacaabo Marcos. Muddada ay haddaba fasaxa ku jireen, sidoo kale waxaa la noolaa oo uu soo kaxaystay ninkan lagu magacaabo Marcos wiil ay saaxiib yihiin, wiil ay asxaab yihiin oo lagu magacaabo Albert. Maadaama saaxiibtii ay aad isugu kalsoonaayeen, wax weyna aanu arkayn, wuxuu yidhi, "Why not, saaxiibka laftirkiisa keen meeshan." Marka muddadii fasaxa intii aanu college ku bilaabman ka hor, gurigaasi waxaa ku wada noolaa afar qof: waa Tiffany, saaxiibteed Rachel, Marcos iyo saaxiibkii Albert. Marka waqtiya iska wada qaadan jireen oo iska baashaali jireen, waxbay iska cabi jireen, xaflada iska samaysan jireen. By the way, labada gabdhood Tiffany iyo Rachel waa isku da, waa 18 iyo 18, waa gabdho yaryar. Marka intooduba waxay islahaayeen intaynad kuliyadda bilaabin ka hor waqti fiican wada qaata oo iska baashaala. Haddaba saaxiibayaal, bishii toddobaad 18-keeda sannaddii 2003-da booliiska call ayaa soo gaadhay, waa lasoo wacay. Waxaana soo wacday gabadhii aan bilowga hore idiin soo sheegay ee Tiffany jaarka la ahayd. Gabadhan oo dhibsatay muusiga zaa'idka aan joogsiga lahayn ayaa booliiska waxay ku tidhi: "Markaan muusiga dhibsaday ean guriga galay si aan ugu sheegay inay muusiga naga demiyaan, waxaan ugu galay guri dadkii ku jiray gebigoodaba la laayay ooy meyd wada yihiin." Booliiskii haddaba saaxiibayaal gurigii markay soo galeen, waxay ugu soo galeen xaalad anfariira. Guri gebigiisuba isdhex yaalaan, dhiig meel kasta ku wada daatay, dhulkii oo wada dhiiga, meel kasta dhiig ku wada firfirdhay, daaqadihii oo wada jajabeen, meesha sidii inuu dagaal ka dhacay oo kale. Dhinaca midig waxaa taal oo jiifta oo fadhiga dul jiifta gabadhii Tiffany ahayd oo gacanta fadhiga saa dul saartay. Waxaa dhinaca bidix ka jooga sidoo kale ninkii Albert ay Marcos asxaabta ahaayeen oo asagana meyda. Labadooduba jidhkooda waxaa si xun ugu dhacday rasaas oo xabad ayaa lagu dilay. Sidoo kale fadhiga gadaashiisa xagga dambe waxaa sidoo kale loogu tegey asagoo jiifa Tiffany saaxiibkeed Marcos, oo aad mooddo inuu isku dayaya inuu ka cararo oo ka baxsado qofka rasaasta ku soo ridayey, oo ugu dambayn rasaastii laakiin ay hadashay uu dhulka ku dhacay, bartiina uu ku dhintay. Sidoo kale waxaa dhulka jiiftay gabadhii Rachel ahayd oo iyadana rasaas sidoo kale ku dhacday, gacanteedana telefoon ku haysay. Telefoonka markii la fiiriyey, waxay wacday oy garaacday nambarka gurmadka degdega ee 911, laakiin sida muuqatay intii aanay taaban batanka wicitaanka ayay naftii ka baxday oo saas ayay ku dhimatay. Yacni waa xaalad cabsicabsiya oo runtii aad u halis badan oo aan fariira. Sida muuqatay saddexdooduba, waa Tiffany, Marcos iyo Albert, saddexdooduba rasaastii ku dhacday ayay isla markiiba u dhinteen, marka laga reebo Rachel. Rachel xabaddu marka ku dhacday still naftii ayaa kusii jirtay oo maanay dhiman, oo waxay isku dayday inay booliiska wacdo, laakiin madaxeeda waxaa la arkay in aalad lagu dhuftay, aalad culus, si loo dilo oo nafta loo dhaafiyo, sidaasna ay ku dhimatay. Waxaase lagu dhuftay markii la qiyaasay kulli waxa la yidhi waa basoolada mise qorigii lagu dhuftay gadaashiisa dambe. Markii la fiiriyey xaalka guriga, waxaa muuqatay in si khasaba gurigaasi aan lagu soo gelin, sida in albaab laga jebiyey ama daaqad la jebiyey oo kale. Sida muuqata dambiiluhu albaabka yacni ayaga ayaa ka furay oo waa laga furay, amabase albaabka furaabuu soo galay, amabase dambiiluhu ayaguba la joogay oo ku dhex jiray oo la baashaalayey. Sida muuqatay arrintani arrin ay ku tala galeen maaha. Dadkan way iska baashaalayeen, TV baa u daarnaa, hees baa u baxaysay, cabitaanaa u yaalay, way iska baashaalayeen. Qof baa u soo galay, deetana gebigoodiiba baabi'iyey oo dhulka wada dhigay. Yacni waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ayaga ka mid ahaa uu dhex fadhiyeyba, kadibna se wada fadhiyeen un hal mar kadiis ooga dhigay, intuu sare kacay ku bilaabay inuu wada xabadeeyo gebigoodaba. Waxaanad ka garan karaysaa xaaladday ku sugnaayeen waqtigaas. Way iska fafadhiyeen, TV bay iska daawanayeen, they were chilling caadi. Booliisku maanay soo saarin oo maanay garan dembiilaha, shakhsiga ka dambeeyey dadkaasi inuu baabiyo oo laayo. Laakiin sida muuqatay qofka laayey qof waxau ahaa xaasida, qof yacni cuqdad u qabay dadkan, sababtoo ah Rasaasta uu ku tiriyey, bismillah, ayagoo afar qof ah ayaa waxa uu ku toogtay in ka badan 40 xabo. 40 xabadood buu ku dhuftay. Gabadha lagu magacaabo Rachel oo keliyata 20 bay keligeed qaatay, 20 ayuu ku tiriyey, waana dhiman weyday oo markii dambe madaxa ayuu wax kaga dhuftay see u dhiman. Qofkaasi cuqdadaan caadi ahayn ayuu u qabay gabadhaas iyo gebi ahaanba intoodaba. Booliiskii markay gurigii ka raadiyeen wax DNA ah, DNA-yo aad u tiro badan bay ka heleen shakhsiyaad kala duwan. Saan hore idinku soo sheegayba, Tiffany badanaa gurigeeda ayaa waxay ku qaban jirtay xaflado, asxaabteeda kala duwan ayaana u iman jiray, kuway wada shaqeeyaan, kuwa iskuulka, si ay wakhti oola qaataan ee oola baashaalaan. Marka guriga waxaa laga helay DNA-yo kala duwan, shakhsiyaad aad u tiro badan, ha noqdaan dad isgaranayaan, ha noqdaan dad jaara. Marka way adkayd in si gaaroo specific ah dembiilaha DNA-giisa looga soo dhex saaro waxaasiyo ummada. Sidoo kale booliisku waxay ogaadeen markay rasaastii u firfiirsadeen inaan hal rasaas oo keliyata, hal nooc oo qoriga keliyata ana dadkaas lagu layn oo laba nooc lagu toogtay, taasi oo micnaheedu tahay qofka soo galay ee dadkaasi toogtay hal qof maanu ahayn oo laba qof ayay ahayn ama ka badan. In fact, wayba adkaanaysaa inuu hal qof intuu iska soo galo oo sidaasi degdega ah afartaasi qofba isduldhigoo ku laayo, oo waa laga kala baxsan karaya. Rachel aabaheed, maadaama isagu magaalada ku noolaa, markii uu maqlay arrintaasi, ogaana in gabadhiisu ay la nooshahay, ay ku ag sugan tahay Tiffany gurigeeda, islamarkiiba orod ayuu ku yimid, laakiin booliiska ayaa u diiday. Waxa uu yimid ayadii oo muuqaalo la duuduubayo oo meeshii booliiska buuxaan, laakiin booliiskii ayaa u ogolaan waayey oo u diiday inuu gudaha u galo. Wejigiisana waxaa laga dareemayey walaaca iyo murugta ka muuqata.
Sir, you step beyond that white line, you're going to jail right now. Please, man. I know. I know. Please.
Rachel aabaheed John, asaga arrintiisa iminka halkaasi aanu ku dhaafno, sababtoo ah dib baynu ugu soo noqon doontaa, asaga muhiim ayuu noo yahay. Baadhayaashii haddaba markii ay baadhitaankoodii gudagaleen, ay is yidhahdeen bal baadhbaadha, bal raadiya shakhsiyaad lagu tuhmayo inay cadaawad kala dhexaysay, wax xurguf iyo cadaawad iyo dagaal uu kala dhexeeyey dhinaca iskuulka, dhinaca dadka is yaqaaneen, haba yaraatee way waayeen shakhsi ay is odhan karayaan cuqdad intaasi leeg ayuu u qabay uu dadka ku baabi'iyey, haba yaraatee way waayeen. Sidoo kale xataa qof yidhaah war rasaastaasi markay dhacaysay baan maqlay amabase qof ka soo baxaya baan arkay ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, okay, ka badan 40 xabo oo rasaasa ayaa la riday gudaha gurigiisa, dadka jaarku may dhagalaayeen, see u maqli waayeen? Si fudud waxaan kuu leeyahay, guriga marka hore xaflad ayaa ka jirtay, dadkani waa iska baashaalayeen, muusiga zaa'id bay u dallaceen, TV baa u daarnaa. Markii meesha loo soo galay waxaa la arkay TV-goo daaran, muusigii oo dhawaaqaya, sidoo kale qaboojiyihii guriga ku xidhnaa asna ku xidhan oo ururudahaya dhawaaqaya. Buuqu markaa waa iska badnaa gudaha guriga. Sidoo kale gurigu meesha uu ku yaalay waa meel guryuhu ay yaro kala fogfog yihiin, guri baa xagan ku yaalla, midna xagga afiga ku yaalla. Marka guryuhu ma aha kuwo iska soo wada dhadhow oo isku wada dhadhegsan oo jaar, yacni iska soo wada horjeejida maaha, waa guryo midba meel ku yaal oo yaro kala fog yihiin. Marka taasaa keentay in la maqli waayo, jaarkii ay maqli waayaan, rasaastuna lagu baraaruga. Laakiin tan jaarkee laakiin soo dacwootay iyadu maxay rasaasta maqliday, beatka iyo muusiga maqashabe? Wallahi I'm confused. Laakiin baarayaashu markay arrintaasi fiiriyeen, kolley arrintaasa sababtay baa laysidhi. Markii dambe haddaba booliiska hal caddayn baa soo gaadhay. Qof jaar la ahaa Tiffany ayaa waxa uu booliiska u sheegay in intiiaan dadkan la layn ka hor hal saac uu arkay wiil iyo gabadh ag marayey guriga Tiffany. Areadaas ayuu ku arkay qofkaasi wiil iyo gabadh, yacni laba qof oo dhalinyar ah oo wiil iyo gabadha. Qofkan ayaa waxa uu yidhi waan ka shakiyey, sababtaan ooga shakinaya waxay tahay labadan qof waxay ku labisnaayeen dhar waaweyn oo madmadow, ayadoo jawigu kuleyl iska ahaa ayay xidhnaayeen dhar waaweyn oo madmadow. Labadii qof nin farshaxamiista oo si fiican u sawir yaqaan ayaa loo geeyey oo lagu yidhi bal oga faallo say u ekaayeen labadaasi qof. Deedna qofkii maskaxdiis markuu dib u celiyey qaabkay u ekaayeen, wuxuu yidhi waa waxaweyaan laba qof oo dhalinyar ah, labaduba da'aad ahaan da'aada labaatamiyada ku jira. Gabadhu waa gabadh aad u qurux badan oo timo dhaadheer leh. Sifadii uu qofkaasi ka bixiyey labadaasi qof ayaa haddaba loo sawiray oo qaab farshaxana ayaa loo sawiray. Deetana sawiraantii ayaa meel kasta lagu baahiyey bal si loo raadiyo labadaasi qof. Labadaasi qof haddaba waa la garan waayey. Dadkii Rachel iyo Tiffany u dhowaa labadaasi qof markay dhan walba ka fiiriyeen waxay dhahdeen no, labadan qof garan mayno. Meel kasta waa lagu baahiyey, laakiin cid soo hadasha oo tidhaah labadaa qof wejigooda waan gartay waa la waayey. Ilaa heer markii dambe baadhayaashii ay uga shakiyeenba jaarku dadkani oo arkay inay ahaayeen dad waddada iska mariyo, iska caadi oo iska normalo, arrimahanba aan shaqo ku lahayn, uuna iska shakiyey oo keliya hadduu qaabkooda xooga ka yar shakiyey. Dhalinyartii la laayay haddaba markii backgroundkooda taariikhdooda dib loo fiiriyey iyo dhaqdhaqaaqooda, waxaa la ogaaday ninka lagu magacaabo Marcos, Tiffany saaxiibkeed, in uu faraha kula jiray arrimo sharci darro sida daroogo iyo waxyaabo noocaasi oo kale inuu ka ganacsado. Marka waxaa lays yidhi waxa macquul ah Maadaama ninkaasi meesha ku sugnaa, sidoo kalena daroogooyin waxyaaba noocaasi uu ka ganacsan jiray, in gudaha gurigaas ka ganacsi daroogo ay ka dhacday. Tusaale ahaan, dad baa keenay daroogo, kadibna waxbaa laisku fahmi waayey, halkii waxa ka dhacday deetana israsaasaynayo meeshii dadka lagu lahayo. Amabase waxaa dhici karta baa la yidhi inay barawey guriga markii baadhitaan lagu sameeyey daroogo badan baa laga helay, darooga laga helay guriga gudihiisa laftirkiisa. Deetana waxaa lays yidhi waxaa dhici karta in dhalinyartii meeshaasi ku sugnayd ay daroogo isticmaaleen oo khamriya waxay iska bediyeen, taasina ay keentay inay xadka ka baxaan oo qaarkood faraha ka hadlaan, halkiina israsaaseyn iyo dagaal ka dhacay oo dadkaasi lagu laayay. Laakiin cadimo fara badan oo la helay waxay muujinayaan inaanay arrintaasi dhici karin. Macquul maaha, ma dhici karto arrintaas. Maxaa dhici kara haddaba? Sababtu waxay tahay guriga markii baadhitaan lagu sameeyey waxaa laga helay xaddi badan oo darooga ah iyo sidoo kale lacago ayaa laga helay. Marka haddii arrintu ay tahay daroogo laysku laayay iyo waxyaabo la midka ah, haddee tuugadaasi waxay samayn lahaayeen dadkaasi daroogada u dagaalamayay daroogada meesha ka qaadan lahaayeen, lacagahana kamana tageen oo way qaadan lahaayeen. Teeda kale dee intaasi oo rasaas oo 40 xabo kor dhaafaysa sababta oo loo isticmaalay maxay tahay? Marka meesha waxaa ka muuqata qof cuqdadaysan oo ciil u qaba dadkan inuu ahaa qofka dadkaasi laayay. Anyways, arrintii waa lagu wareeray, booliiskii dhan walba ay ka mareen, waa la raadiyey. Kiiskii waxa uu noqday mid maalinba markasi dambaysa sii qabo. Isbuucyaa la dhaafay, bilaa la dhaafay, sannado, still dambiilii lama hayo. Arrintii haddaba markuu sanad ka soo wareegay, dadka badankoodu arrintii waa laiska ilaaway, dadkii raadinayey, asxaabtii, yacni waa laga rajo dhigay dambiilihii helitaankiisa. Laakiin waxaa jiray laba qof oo arrintaasi aana ka daalin oo dadaalayey oo aaminsanaa in dembiilayaashaas amabase dembiilahaas maalin maalmaha ka mid a gacanta lagu soo dhigi doono. Labadaasi qof waxay yihiin, qofka koowaad waa George, gabadhii Rachel aabaheed, ninkii aan hore usoo aragnay ee aadka uga murugaysnaa. Odaygan maanu nasan, meelaha warbaahintu ka soo muuqanayey, intuu dadaali karayo wuu dadaalayey, intuu raadin karayo wuu raadinayey, asagoo mar walba odhanayey ma nasan doono ilaa aan gabadheeda xaqeeda aan u soo dhiciyo, dembiilayaashana gacanta lagu soo dhigo. Shakhsiga labaadi waa Christian, gabadhii miskiinta ahayd ee dhibaataysnayd ay nolosheeda bedeleen ee ardayadda ahayd. Christian runtii waxay aad uga murugootay oo aad u xanuunisay ee qaabkaasi foosha xun ee loo laayay saaxiibadeed. Mar walibana way dadaali jirto, waxay ku dadaali jirtay oo aaminsanayd in dembiilayaashaasi lasoo qaban doono. Shakhsiyaadka waxay ka mid ahayd markaa aan marna ka nasan baadigoobka iyo hadalhaynta arrintaas. Christian nolosheedii waxyaaba fara badan baa isbedelay. Dabcan ninkii xumaa ee dhibi jiray ee Chris way kala tegeen, ugu dambayn go'aan bay ka gaadhay, faraha ayay ka qaaday oo way kala dhammaadeen. Laakiin waxay kala tegeen goor uu ayadana nolosha ka riday oo mushkilad ayaa qabsatay gabadhii Christian ahayd, gabadhii miskiinta ahayd. Ayadna waxay bilowday daroogo, waxay addicted ku noqotay ee aad u qabatiintay ee daroogooyinkii uu saaxiibkeed isticmaali jiray, taasi oo nolosha ka riday. Waxyaaba fara badan bay ku dadaashay, marar fara badan bay rehab gashay si ay xaaladeeda caafimaad ay ula tacaasho oo ay uga soo kabsato balwaddaas halista badan, laakiin mar walba way ku fashilmaysay. Marka arrinta nolosheeda sii xumaysay ee sii fogeysay ee keentay inay daroogada kusii dhex fogaato ayaa waxay tahay niyadjabka ka soo gaadhay saaxiibadeedii ay aadka u jeclayd ee nolosheeda bedelay ee la laayay. Christian mashaakil ka haystay sidoo kale waxay ahayn dhinaca xidhiidhada kumaanay wacnayn. Badanaa dadka xidhiidhka la samayso, ragga xidhiidhka la samayso, waa ragay badanaa ku kulmaan meelaha rehabka ee lagula tacaalo dadka daroogooyinka addicted ku noqday ee dhibaataysan ee la doonayo in maskaxdooda laga dhaqo. Badanaa dadka isbaranayeen waxay ahaayeen dad iyada xaaladeedoo kale ah oo meeshaasi u tegey inay mashaakilkaasi la dagaalamaan. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa ninkan idin muuqda oo lagu magacaabo Justin. Justin iyo iyadu waa isbarteen. Asaga laftirkiisu waxaa ka mid ahaa nin hadda ka hor daroogooyinka isticmaali jiray, laakiin naftiisa la dadaalay oo ugu dambeyn ka soo kabsaday dadaal fara badan kadib, daroogooyinkii wuxuuna iska dhaafay. Marka labadoodu aad bay isu fahmeen. Barashadoodii hal sano kadibna Christian iyo Justin way isguursadeen. Waa isku yaacay. Bilowgii hore saan idiin sheegayba, Christian aabaheed ayadoo 2 jir ah ayuu dhintay. Laakiin arrintaan idiin sheegnaya waxay tahay waxaa jirtay odaygaasi hanti uu ka dhintay, hanti life insurance uu ka dhintay ayaa jirtay. Waxa uuna lacagtaasi ku saxiixay xaaskiisii kumaanu saxiixin, wiilkii ayada la dhashay ka weynaa kumaanu saxiixin. Waxa uu ku saxiixay gabadha lagu magacaabo Christian, gabadhiisii yarayd. Waxa uuna yidhi gabadhaasi markay gaadho da'deedu 18 sano gacantaa laga saara, lacagtaas la siiyo. Haddaba wakhtiga ay wiilkani isguursanayeen ay nolosha samaysanaysay, da'deedu already waxay ahayd 19 sano. Da'deedu markay 19 sano gashay, waxa u soo dhacday lacag aad u tiro badan, $360,000 ayaa soo dhacday. Way yaabtay lacag intaasi leeg inay si Ugu imanayso marnaba nolosheeda kamaanay filan. Anyways, intaas kadib guri bay gadatay, ayada iyo ninkeeduna waxay ku noolaadeen nolol caadiya oo dhibaatooyinkii iyo rafaadkii ay soo martay oo dhan ka madhan. Marka waxay ku wada noolaayeen happy happy, sababtoo haatan lacagay haysataa, guri bay gadatay, nin bay leedahay, she's good, way u fadhidaa. Okay, arrinta Kristen iyo nolosheeda iyo farxaddeeda iyo masiiba oo dhacde ba iyada halkaa noo dhig. Arrimo kale ka waaweyn oo culculus baa inoo yaalay, saaxiibayaal. Taariikhdu markay ahayd Julaay 8-deeda sanadii 2006-da, dadka dhashay 2006-da ayda salaamaya, sidoo kale kuwa wakhtigaa guursaday inay nugu jiraan kolleyba, soo ma aha? Anyways, bishii sideeda 8-deeda sanadii 2006-da, ku dhowaad 3 sano markay kasoo wareegtay gumaadka loo geystay dhalinyartii, ayaa maalintaas waxaa lasoo wacay booliiska. Shakhsigani booliiska soo wacayay waxaa ka soo wacay telefoonada public ee waddooyinkii meelahaas, waxauna u sheegay booliiska warbixin xasaasiya. Waxa uu ku yidhi: "Dhacdadii dhacday 3 sano ka hor ee dhalinyarta lagu laayay, dembiilihii baan hayaa." Iya maxaa tidhi? Iigu soo celi. Dembiilihii baan xog idinka hayaa, yaaba ku heli kara, soo dhowow, kaawaaban ku wareeroon ku daalle, bal soo dhowow, inaga dabagee. Sheekadu halkaa markay marayso, saaxiibayaal, qofkani soo wacay booliiska ayaa waxau ku yidhi: "Intaana horta hawsha gudagelin, warbixinta intaana idiin sheegin ka hor, anu iminkaba arrintaasi beri baan ka ahay, ani waxba ay soo fiirinina, anu sheekadaas kuma jiro, laakiin xogtaan hayaa idiin sheegayaa. Xogtan hayaa waxay tahay, maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in meesha rehabka ee dadka daroogooyinka qabatiimee lagula tacaalo siday oola dagaalami lahaayeen balwaddaas ayaa dembiye ay qirtay. Qofkan ayaa waxa ugu yidhi: 'Dhalinyartii la laayey qofka ka dambeeya waa aniga.' Ilaa haatan booliisku ma kala saari karayaan qofkan inuu run sheegayo, inuu been sheegayo, laakiin waxay ku kala saari doonaan ay ogaan doonaan marka uu sheego waxyaabo keliya booliisku ay ogyihiin. Haddaba qofkani wuu sheegay. Waxa uu ku yidhi gabadhii Rachel nambarka 911 ayay qortay, mayna garaacin, way qortay, balse intii aanay wicin ka hor oonay taaban batanka wicitaanka ayaa la dilay oo nafta la dhaafiyey. Arrinta marka dib loo fiiriyey, xogtaas cidna ma ogeyn, keliya detailski informationki meesha ma ku qoran tahay, yacni ay booliisku hayeen mooyaane, dadku ma ogeyn. Keliyata waxa og baa laleeyahay dembiilaha. Arrintaas waxa ogaan karayaa keliyata dembiilaha oo dul joogay oo qofka dilayay maalintaas. Marka laba midun weeye: qofkani soo wactamaya ee booliiska la hadlayay inuu asaga laftarkiisu yahay dembiilaha, ambabase uu dembiiluhu u sheegay, afkiisa isagoo uga qirto u sheegay. Qofkan markaa waxa uu leeyahay: dembiiluhu asaga ayaa afkiisa iiga qirtay oo ii sheegay, amabase handhaho naagta dembiilaha i ayada ayaa afkeeda ka qiratay oo ii sheegtay. Ha waayahay, naagtaas magaceeda daba noo sheeg. Qoftaasi waxaa lagu magacaabaa Christian Paula. Iya, Christiana, maxaa tidhi? Bal igu soo celi. Christian Paula. Oo Christianta maan ahaantii miskiinta ahayd? Yab, ayada laftirkeeda wa. Christian arrinteeda haddaba dib loogu noqday. Christian wakhtiga dembigani uu dhacayay ee dadkana la leynayay, da'deedu waxay jirtay 17 sano. Marnabana kamaanay shakin gabadhaasi inay dembigaasi geysatay. Macquul way noqon weyday. Waxaa dib loo raadiyey sawirkii farshaxanka ee la sawiray ee uu qofku ka sheekeeyey ee sharaxay ayaa dib loo fiiriyey. Markii la isku fiiriyey sawirkeeda iyo farshaxankii, habdhismeedka wejiga iyo waxyaaba fara badan, waaba iyada laftirkeeda, way isku egyihiin. Laakiin Christian waxay samayn jirtay mar waliba wegiska way iska bedeli jirtay, baal timahani madaxa u saaran way iska bedeli jirtay, mar waliba iska qaadi jirtay oo mid cusub, mid madow, mid cadaana, mid casaana, kolba nooc nooc bay ka dhigan jirtay. Laakiin wejigu maanu bedelin, wejigu waa wejigii, absolutely aad bay isugu egyihiin. Christian markii la raadiyey bal meeshay ku nooshahay, waxaa la ogaaday horta inay state kale ku nooshahayba oo ninkeeda kula nooshahay. Sidoo kale waxaa la ogaaday inaanay hal meel ku noolaan, kolba meel bay tagtaa, way guurguurtaa, mar guri kale degtaa, mar gurigeeda kusoo noqotaa, mar moteelay tegaan. Motel yani waxa weeyaan hotel yar ilaase marka qaar iska seexdaan ayadii ninkeedu. Waxaa lays yidhi: "Unuun bal gabadhan si fiican arrinteeda ugu sii daadiga oo baaritaan sameeya." Balse wixii baarayaasha ka hor yimid fajac iyo amankaag ayuu ku noqday. Waxay ogaadeen gabadhani inay tahayba gabadh aad u dhib badan, gabadh dembiyo hore soo samaysay, waxyaa badanna soo qastay. Waxay ogaadeen ayada iyo saaxiibkeedii hore ee Chris inay dembiye badan samayn jireen. Waxyaabaha ugu badan ay samayn jireenna ay tahay in guryahay u dhici jireen, waxyaabaha yaalla ay ka dhici jireen, sida dahabka iyo macdinta, waxyaabaha qaaliga, lacagaha dadku way boobi jireen. Tuugo dhib badan ayay ahaayeen. Waxaa la ogaaday in marar badan ay dembiye ku caddaadeen, waxyaabahay xadeen, deetana magdhow ay bixiyeen, lacag laga qaaday, tallaabo laga qaaday. Waxay ogaadeen gabadhani inay dhib badnayd oo ay xataa dhibaateyn jirtay qoyskeeda, gacanta u qaadi jirtay, xoog wax kaga qaadi.
Jirtay. Xataa waxay ogaadeen wakhti wakhtiyada ka mid ah Christian hooyadeed inay booliiska soo wacday si ay ugu dacweyso gabadhan dhibkeeda si tilaabo looga qaado. Gabadh waxay ahayd daroogo isticmaasha, madaxa ku socoto, dhib badan, waxay fursad ku hesho dhacda. Oo gabadhani maba ahaba gabadhii miskiinta ahayd ee nerdka ahayd ee waxbarashadii waxaasun ku mashquulayso, dad fara badan aaminsanaayeen. Wejigaasi dhibka badan ee noocaasiya labadii gabdhood ee saaxiibka la ahaa ee Tiffany iyo saaxiibteed way ka qarisay, oo keliya ta waxay yaqaaneen wejigani miskiinnimada ah ee daacadda ah ee dhibanaha ah, oo hadday ogaan lahaayeen wejigeeda dhabta, sidaasi oo dhan ugumaanay kalsoonaadeen. Booliiskii sidoo kale waxay ogaadeen inay gabadhani markii dambe ay ku baraarugtay, markay sawiraantani farshaxankee laga sameeyey markay aragtay, inay ku baraarugtay sawirkani laga sawiray inay ayada aad isugu eeg yihiin, macquulna ay tahay in lasoo qaban doono. Ay bilowday inay socsocoto oo aanay hal meel ku nasan. Ninkeedii cusbaa ee Justin bay wax waliba u sheegtay iyo se wax u dhaceen. Deetana waxay ku heshiiyeen in muddo 3 sana ah kolba meel ay degaan, kolba meel, kolba magaalo. Muddo kadib ay gurigooda ku soo laabtaan. Oo ninkeeda waxay ku tiri, "Qofkan meesha ku sawiran ani aad baa isugu egnahay, waxaana muuqata in ugu dambayn layn soo qaban doono. Marka fadhinooma yaale, xabiib, aan socsoconno oo booliiska han wareerino." Intaa ay warwareegaysa ee kolba meel tegaysay, booliisku kumaanu baraarugsanayn oo damba kamaanu lahayn. Laakiin markay arrimahaas soo baxeen ayaa loo soo jeestay. Dee dalka Maraykanka meel kastoo guurguur waa lagu soo qaban. Ugu dambeyn bishii toddobaad 19-keeda sanadii 2006-da ayaa Christian gacanta lagu soo dhigay. Deetana markii gacanta lagu soo dhigay waxaa lagu bilaabay baadhitaan, investigation baa lagu bilaabay. Waxaa lagu yidhi, "Cadimo fara badan baynu kugu hellee, saaxiib, warkana sii. Maxaa intaasoo dhan u dhuumanaysa nooga qarinaysay?" Waxaa ku tiri dimi baadhayaashii, "Haddaba saaxiib yaala, dhegeysta, sheekaan idin hayaa." Ay nabada sheekada. Anuu horta gabadh miskiinaan ahay, gabadh daacadaan ahay, tabaraan wax ku dhibaateeyey ma hayo. Anuu anigii baa dhibaataysan. Ee qofka dhibta sameeyey ee wax qasay ee wax baabi'iyey waa saaxiibkaygii hore Chris. Waxaa dhacday, bay tidhi, hadda ka hor Chris waxa uu maqlay Tiffany saaxiibkeed Marcos inuu ka ganacsado daroogada, sidoo kalena guriga ay darooga u taalo. Deetana waa amba baxay, waxa uu tegey gurigii asagoo doonayay inuu daroogada ka soo xado, deetana uu kala soo dhuunto, sidaasuu ku iibiyo. Balse waa lagu fahmay, meeshii dagaal baa ka dhacay, dadkiina waa wada laayay. Intii meesha ku jirto oo dhan xabad buu ku wada tiriyo, waa uu wada laayay, naftu wada dhaafiyey. Marka anigu arrimahaasi horta wax shaqa iyo shuqula kuma lihi, ee orta raadsada ninkaas, ninkaa la soo qabto. Laakiin saaxiibayaal, warkaasi waa been, waxba kama jiraan weeye, sababo jira awgood. Sababaha in arrintaasi macquul ku ahayn waxaa ka mid ah, booliisku guriga markay galeen, gurigii dadka lagu laayay markay galeen ay fiiriyeen, waxay arkeen daroogo taala iyo sidoo kale lacaga yaalla. Marka ninkani haddii muhiimadiisu ay tahay inuu daroogadaasi soo dhaco, uu soo qaato, dee markii uu laayay kamaanu tagana uu soo qaadan lahaa daroogada iyo lacagahaba, uu soo urursan lahaa oo la baxsan lahaa, ilaan muhiimaddu u dagaalamayey waa daroogo iyo lacag bay hayde. Intaa midna maanu samayn. Teeda kale, markii adigu cadeyma lasoo hordhigay ee waxaasi oo dhan inay beentee tahay loo muujiyey, sheekadii waa bedeshay. Ba horta waatana xoogay wax yar dhegeysta iyadoo hadlaysa.
He was holding on to it too.
Okay, like on top of your hand or something?
Yes. Like I couldn't even tell you how it was like, but that one that
Yeah, like that.
Waxaa lagu yidhi, arrintan macquul maaha. Dadkan hal baskoolad laguma layn, laba baskooladood baa lagu laayay, which means laba qof ayaa toogashada fulisay. Marka Chris keligiis maanu ahayn, ee runta noo sheeg. Markii saa lagu yidhi ayay hadalkeedii bedeshay. Hadalkii hore u tiri way ka noqotay. Raalli ahaada bay tiri, haddan runta idiin sheegay, dhegeysta. Ninkaani asaga ayaa igu khasbay. Bastooladda intuu gacanta ii saaray ayuu gacanta saa igu qabtay, kadibna saas ayuu igu toosiyey, kadibna rid buu igu yidhi. Yacni asaga ayaa igu toostoosinayoo gacanta saa i hayay oo bastooladuna saasay ku dhacaysay, oo anigu inta soo qaatay dadka maana lahayn. Mar kale arrintaasi booliiska way ka deg weyday, macquul ma aha, sababtoo ah sida muuqatay laislama gaadhinba wakhti qof bastoolad gacanta loo saaro oo lagu qaqabto lagu leexleexiyo, laislama gaadhinba. Dadkaani sida muuqata way soo galeen guriga, albaabka hoosta ka xidheen, ayagoo wada joogaan unbay si kedisa hal mar ugu bilaabeen rasaasta, sababtoo way kala baxbaxsan lahaayeen, moogtahay. Marka isku hal mar ayaa dadka la wada toogto, la laayay. Sidoo kale waxay oga sheekaysay ninkii baadhaha ahaa, Chris muddadii aan wada soconnay dhibaatooyin fara badan buu ii geystay, waxyaaba fara badan oo anigu doonayn ayuu igu khasbi jiray, sida ka ganacsiga daroogooyinka, in wax la soo xado, in wax la dhaco, waxaasi oo dhan asagaa igu khasbi jiray, oo waxau ahaa nin maskaxiyan iga awood badan, jir ahaan iga awood badan oo xoog uga haystay. Arrintaasina macquul maaha oo booliiska way aamini waayeen. Halkaa haddaba saaxiibayaal markay sheekadu marayso, ninkii qabay gabadhan ee Justin ayaa lasoo fadhiisiyo, layidhi, "War qoftaadi waa la haystaa, waa lagu dhegan yahe, adiguna kaale warka sheeg, wax sheeg, sababtoo ah 3 sano ayaa dhuumasho ku jirtay oo adiguna la joogtay." Wuxuu yidhi, I Idiin warramo. Qoftaan horta wax weeyaan sheekooyin kala duwan bay iga sheekaysay, waxyaaba fara badan oo iskhilaafaya ayay iga sheekaysay, oo kolba sheeko aan jirin bay iga sheekaynaysay, haddana muddo kadib sheekadii way bedelisay. Laakiin sheekadeeda runta ahan isleeyahay waa ta ugu macquulsan, ugu runsan, waa sheekadii ugu dambeysay ee iga sheekaysay. Waxay igu tiri, buu yidhi, labadii gabdhood een saaxiibada ahayn, Tiffany iyo Rachel, muddadii aan iskuulka wada dhiganaynay waxay ahaayeen garab iyo gaashaan, waxay ahaayeen dad farxada siiya oon mar walba isla soconno oon wakhtiisa siino. Laakiin ayagu markii dambe iskuulkii way dhammeeyeen, ani laakiin still hal sana ay dhinnaa. Marka aniga la'aantay ayay xaflada iska dhiganayeen, iska damaashaadayeen, meelaha iska tegtegayeen, iska faraxsanaayeen. Sidaasi awgeed anigana waxay qaaday masayr oo waxaan ka xumaaday inay la'aantay iska damaashaadaan, iska farfarxaan, ay xaflada iska dhigdhigtaan. Waxyaabaha lagu dareemay inay qof dumar ah oo maseersan, labada gabdhood ee la laayay, Tiffany iyo Rachel, meelaha laga toogtay badanaa waa meelaha dumarka. Ee iska fahma, meelahaas ayaa badanaa laga toogtay gabdhahaas, taasi oo micnaheedu tahay qof kale oo dumar ah oo ka maseersan jidhkooda iyo qaabdhismeedkooda ayaa toogashadaas samaysay. Xabaduhu meelaha ugu badan ay ku dhaceen waa meelaha xasaasiga dumarka. Marka warkoo kooban, ninkeedu waxa uu leeyahay muhiimadda ay gabdhahaasi u laysay waa masayr oo dhib u geysteen maaha, in iyo cuqdad ay hore ugu qabtay u geysteen maaha. Waa gabdho wanaagsan oo ayada daacadu ahaa oo jecel bay ahaayeen, keliya way ka masayrtay, masayr. Okay, su-aasha meesha taalayaa waxay tahay, aaway ninkii kale ee kuwa helinayay ee dembigan la geystay ee Chris? Chris gobol kaluuba ku nool yahay. Warka markuu maqlay ee lagu yidhi war waa lagu raadinaya, booliis baa kugu raadjooga ku raadinaya, waxaa bilaabay inuu booliiska ka dhuudhuunto oo isqarqariyo. Laakiin 3 maalmood gudahooda, booliiska Maraykanka maa laga dhuuman karaa? 3 maalmood gudaheeda markii la raadiyey, ugu dambeyn meel buura ah ayaa waxaa laga helay ninkii Chris laftirkiisa, laakiin asagoo meyda, isagoo nool maaha, asagoo meyda. Oo kiniino badan buu isticmaalay. Markuu arkay in wax walba ku caddaadeen, gabadhii dembiga kula jirtayna gacanta lagu dhigay, wuxuu yidhi kolley iyo kolleyba adigana waxa weeyaan gacanta lagu dhigi doonaayo, dee xukun xun baad qaadan doontahay, adiguba isdil buu yidhi. Nafta isagaa isdhaafiyey oo kiniino isku daldalay uu isdilay. Okay, haatan ifka waxa ku soo hadhay oo nool waa gabadhii dhibka badnayd ee miskiinta iska dhigi jirtay ee Christian. Christian sannaddii 2008-da ayaa ugu dambeyn la xukumay kadib markii ay dembiyadii oo dhan ay qiratay, sheegtayna sababta ku kaliftay inay tahay masayr. Badanaa gobolkaasi qofku marka uu dil geysto, welibana dilalka intaasi la geysto, xukunkiisu waa dilon oo dil baa isagana lagu xukumay, in la dilo weyaan isagana. Laakiin ha ilaawin, wakhtiga Christian ay dhibka geysanaysay, dadka leynaysay, gabadh yar bay ahayd oo 17-ka ka yar. Sidaasi awgeed xukunkii dilka ahaa ayadu way ka badbaadayo, waxaa lagu xukumay laba jeer oo min xabsi daa'ima. Laba jeer baa xabsi daa'im lagu xukumay, laba xabsi daa'im. Waxaanay macquul tahay in xabsiga laga soo daayo Christian sannadda 2046-ka, micnaha da'deedu markay tahay 60 sano, 60 jir ayaa xabsiga in laga soo daayo macquul tahay. Ilaa haatan aan idinla hadlayo, maantadan idinla hadlayo, gabadhii Christian ahayd way nooshahay, xabsiga ayaanay ku jirtaa oo ay ka shaaxaysaa. Sheekadani aad ayay ula yaab badan tahay, waxaanay ku tusinaysaa dadka qaari masayr dartii inay dhibaatooyin fara badan ay kuu geysan karaan. Ani laakiin waxaa iga yaabisay masayr gartayba wax macquula in laga masayray gartay, laakiin dad saaxiibada ahaa oo gacan ku soo siiyey oo garabku soo siiyey oo horumar ku soo gaadhsiiyey in aad ka masayrtid oo uga xumaatid oo uga xanaaqdid, sidee aniga la'aantay ay u farxaan oo xaflado u dhigtaan anigu haddaan ka maqnahayba? Macnaha maxay doonaysay? Ma inay iskuulka ku soo laabtaan ay u dhex sugaan iskuulkay doonaysay intay iskuulka ayadoo dhammaynaysaba, iyagoo iskuulkoodii lama dhamaystan ka baxeen. Waa sabab qof loo dilo sababtii ugu la yaab ka badnayd in arko. Marka qof masayrsan oo kaa masayrsan yaan la dhayalsan, wax kasta waa ka macquul. Si kasta hadda saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa sheekada inaad ka hesheen. Ilaa halkaas nala soo gaadhay waad ku mahadsanta daawashada muuqaalka. Like saar, kuna soo bir channelkeena dadweynaha oo subscribe saar. Ilaa intaynu muuqaalka loo xiisa la sugi doonaba, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.